Is ilooboyaa mar walbo. War isii.
Gamekaagaas insha Allah waad guuleysanaysaa. Weliba Jidwaaq si gaar ah bay u sugayaan gamekaaga, kuna garab istaagayaan. Wixii kale maanta asxaabnimo iyo walaalnimo kuusoo garab istaagaya waa gooni iyadana. Waan u mahad celinaa qof walba. Wixii maanta adiguna dee reer baad ka dhalatay, wixii maanta faamil ahaanta iyo xaggaaga kaaga soo garab istaagayaan iyagana waan soo dhaweeynaa. Iyagana waa daba farxadeena una waa dadkeenii. Kii iman waayana waa dadkeenii una, maaha qof xumaan loo hayo. Laakiin anigu anuu ku hadlaya afka beesha weyn ee Jidwaaq, oo ku hadlaya afka Absamo aha idhaahdee, oo ku hadlaya afka Kuumada, oo Kablalax ku hadlaya, haddaan af qabiil ku hadlo waa lagu garab taagan yahay insha Allah. Guul iyo guuldarana dadku labadaba waan u abuuranahay. Ilaahay baa adduunka inoo soo taagay, laakiin garabkaaga waan taagannahay goor iyo gardaraba.
Waa idinka filay.
Weliba garab istaagaagu xaq weeyaan. Garab istaagaagu ma aha mid forfania, waa mid xaq ah weeyaan. Gaar ahaan aniga dadkaa ka dhashay ayagoon kala reereeb lahayn, waa mid xaq ah in lagu garab istaagaa.
Ha, wuu iga halaysan yahay abaayo. Shalay iyo maanta wuu iga halaysan yahay, ma fahanteen? Shalay iyo maanta asbuucan dhan wuu iga halaysnaa. Guys, shaashada gargaraaca, dabka saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrintaas waa arrin aan kaa filanaya, Bislow, ma fahanta, xildhibaan. Marka waxaan ku leeyahay thank you. Okiyaala igu garaacdo wallaahi bilah. Ha, war isin.
Marka gamekaaga waxaa ka haray waxa weeyaan waa waxaan 2 isbuuc adigu iskaba dheh. Xilliga geemasha marka la ciyaarayana ama qof aad haysaan oo ficil xifaaltan idinka dhexeeyo, sida imika adiga Lusin oo kale, waxaa laga yaabaa dee xifaaltan yarbo dad dhalinyaro wada ciyaarayo walaalaaba tiin, laakiin wuxuu keenaa waxyaalo badan buu keenaa. Kow, inaad qabiilkaaga intay kusoo garab istaagi waayaan ama shakhsiyaad aad doonaysa inay ku ciyaaraan inay iman waayaan oo hadalkaaga ka dhaco. Labo, qof asxaabtaada ahaa oo ku oranaya waan ku garab taaganahay inuu maalinka kasoo muuqan waayo ood xumaan u qaado. Madax maqlaa saddex guri, saddex guri, guriga saddexaad qof ku jira codkaaga maqlaa soo booda.
Bisle, hadda maxaa isku ognahay?
Wallaahi waxaan ku oran lahaa guuleyso, gamekaagiina uu soo dhow yahay. Insha Allah inaad badinaysa ayaan rajeynayaa oo aad u jeclahay. Haddii aad badin weydana oo gabadhaa kala badisana iyadana maasha Allah, laba gabdhood oo aniga ii siman oo soomaalinimo igu siman oo walaalnimo igu siman baa tihiin. Marka laga reebo adigii aniga waxa inaga dhexeeya dad dee waqti wada qaatay, maanta xaq badan iskula baa nahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, maadaama laba gabdhood tihiin oo aniga ii siman xagga gabarnimada oo qabiilna maanta aan u fiirinaynin, gamekiina baan sugaynaa. Tii badisaa waa bahdayada, waanad guuleysan insha Allah. Haddaad guuleysan weydana gabdhaha kale unbaa guuleysan, waa gabar walaashaya. Haddaad guuleysatana adi unbaa guuleysan oo walaasheed unbaa tahay. Laakiin waan sugaynaa qof walbana taageerada uu hayo. Luusiina taageerayaasheeduna insha Allah inay iska diyaar garoobaan, adigana taageerayaashaadu inay diyaar garoobaan, ciddii faamil ahaan iyo maanta si kale kugu dheelaysaana in iyaduna idiin diyaar garowdo unbaan rajeynayaa insha Allah oo aan doonayaa. Marka marnaba marar badan baa
Adiga sidaa u fiican tahay, aa u fiican tahay, aa u fiican tahay lahasta minida horta wax dhan saas saasaa ku dhaw waa walaaqi wixii dhan xaaraa marine. War meesha inta kaaga soo dhex baxo, wallahi bilaa tala gafuurka saa feer kugu dhufta iga haysa, wallahi bilaa tala sida u fiican tahay caawa dhan u fiicnad u fiicnad wixii dhanba waxaaba ka dhigta saas iskugu qastabo. Madax xanuun ka qaado bisla markaa arka aan, wallahi bilaa tala madaxa bay igu xanuuna wiilkan.